Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golahaasi, kuwaasi oo kala matelaya dhinacyada uu qaybsan yahay golaha wakiiladu. Waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamed Khadar iyo Xildhibaan Maxamed Cismaan, waxaana sheegeen in maalinta beriya uu golahu dib u furmi doono. Sidoo kale waxay ka hadleen xeerka furista ururada oo horyaala maxkamadda sare ee Somaliland.
Golahu arrin sharci ah oo ay isku hayeen baa jirtay. Arrintii sharciga ahaydna dabcan xildhibaanada qaar ka mida waxay u gudbiyeen maxkamadda sare. Runtii anugu kuwa kuma jiro, lamana qabo inay sharci tahay in maxkamadda sare loo gudbiyaa, balse waxay doontaba ha noqotee, taasi waa arrin imika u taalla xaggaa. Laakiin golaha in laysu yimaado oo shaqooyinka kale ee faraha badan ee u yaalla in laga wada hadlo oo laga doodo oo shaqadaa la qabsado ayaa muhiima. Taasaana maanta ii sheegay muhiimaddeedu noo ahayd. Taana maanta waxaan isla afgarannay, sida ii sheegay warku igu soo gaadhay, in shaqadaasi aanu qabsan doonno haddii Alla idmo, oo aanu insha Allah beritoolo subaxa haddii Alla idmo golahayagii iman doonno. Shaqooyinkii kale golahu lahaa ee faraha badnaa ayaanaanu ka wada hadli doonnaa haddii Ilaahay nagu simo insha Allah. Marka dee arrintu waa taasunbe. Arrin la isku hayaa waa arrin sharciya. Sida caadigaana dee waxaa muuqataa baarlamaanada adduunyada oo dhan bay arrintan oo kale ka dhacdaa, wax qariiba maaha. Waa la isku dhex ma garanaysaa xifiltamaa, waa lagu dhex wada hadlaa, waa lagu dhex dagaalamaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaanuun markay soo gunaanado in caqligu shaqeeyo, la isu yimaado, shaqadii qarankuna aanay baylaha noqon oo dabeetana halkaa laga sii anba qaado. Waxaanan aaminsanahay waan u bislaanay taa. Berrina waxay furmi doonaan kolka kalfadhigaas wuu furmaya insha Allah biidnillah.
Yidhaahdo waxaa lagu heshiiyey in arrinkii xeer number 14 ee muranka dhaliyey ee maxkamadda sare loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah in maxkamaddii loo daayo. Guddoomiye Cabdirasaaq qodobkaa waa nala qaatay, waa saxeexay in natiijada maxkamadda laga sugo oo tafsiirka sharci maxkamadda qaranku, maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ay ka bixin doonto xeerka laga warsugo ayaa saaka lagu heshiiyey. Wixii intaa ka horeeya, inta maxkamadda go'aanka soo saaraysana, xeerarkii faraha badnaa ee waddanka u yaallay ee golaha hor yaallay inaan ka shaqayno, miisaaniyaddii ku bilowno oo miisaaniyaddii doodeedii iyo faallaynteedii iyo ansixinteedii aanu gudagallo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.